Diyaarad nooceedu ahaa Boeing 737 oo ay lahayd shirkadda Ethiopian Airlines ee dalka Itoobiya ayaa burburtay xilli ay ku sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaradda ayaa burburtay wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka Bole ee magaalada Addis Ababa. Waxay burburtay abbaare 8:44 saacadda Bariga Afrika. Welina lama sheegin sababta dhabta ah ee keentay shilkan diyaaradda. Diyaaradda ayaa ku soo dhacday deegaan lagu magacaabo Bishoftu oo 60 kiiloomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaa la rumaysan yahay in 149 rakaab ahaa iyo 8 ka mid ah shaqaalaha diyaaraddu ay saarnaayeen markii ay burburtay. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa ku warramaysa in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa ay ku geeriyoodeen shilkan, isla markaana aanay jirin cid haba yaraatee ka badbaaday. Shirkadda ayaa intaa ku dartay in dadka geeriyooday ay ka soo kala jeedaan 33 dal. Dadka deegaanka ay ku dhacday diyaaraddu ayaa ku warramay inay arkayeen qarax xoog badan oo burburiyey kadibna gubay diyaaradda, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay shilka. Duulimaadka shirkaddan ee magaalooyinka Addis iyo Nairobi ayaa ka mid ahaa duulimaadyada ay aadka u isticmaalaan dadka Soomaalidu. Inkasta oo duulimaadkani uu ahaa subax hore, isla markaana ay duulimaadka gelinka dambe ku badan yihiin dadka Soomaalidu. Inta la og yahay hal qof oo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday burburka, iyadoo dadka ugu badan ee dhintayna ay ahaayeen Kenyaan. 32 qof ayaa u dhashay dalka Kenya, 18 waxay u dhasheen dalka Kanada, 9 qof waxay ahaayeen Itoobiyaan, halka min 8 qofna ay ka soo kala jeedeen waddamada Shiinaha, Talyaaniga iyo Maraykanka. Dadka kale ee ku dhintay shilku waxay u kala dhasheen waddamada Jabuuti, Masar, Jarmalka, Sweden, Spain, Israa'iil, Ruwanda, Suudaan, Serbiya, Yemen, Nigeria, Norway, Poland iyo shaqaale ku safrayey baasaboorka Qaramada Midoobay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.